بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watqan ya kariim ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim cala sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa darsigeennii 104aad ee kitaabkeena Alfiyat Ibnu Maalik caleyhi raxmatullah. Waxaan ka bilaabaynaa 947 beytka ah. Sheikhu wuxuu raximah llahu tacaala: waftax warudda alhamza, waftax warudda alhamza yaa fii maa ucil laaman wafii milihi raawatin jucil waawan wahamzan awala alwaaweyni rud fii bad'i gayri shibhi wuufiya alashad. Horey sheikh wuxuu usoo sheegay raximah llahu tacaala ibdaalka. Ibdaalka saddex qeybood weeye baa la yidhi. Qeyb buu sheikhu ka hadlay. Ibdaalka muxuu qeybsamay? Ibdaal liajli idqaam ku yimaaday, ibdaal shaada ah oo xuruuftii ibdaalka hee aan la isticmaalaynin sida ildajaca oo wixii lamida weeye, iyo ibdaal ku yimaaday biqayri idqaam ku yimaaday oo xuruuftii la isticmaalayo. Kaasuu sheikhu ka hadlayay, soo ma ahayn? Yaa xuruuftii in la isku bedelo. Hada'ta muutiyan bay ahayd, muutian bay ahayd, muutiyan baa la yiraahday. Saa oo la soco. Sheikhu wuxuu kasoo hadlay markaa dhowr masalo. Goorta koowaad uu kasoo hadlay waxa weeye buu yiraahday haddii xarafkii wowda ama ya-da ahaa uu meesha ugu dambeysa joogo, sida samaawun iyo binaayun oo kaleeto, waxaa loo rogayaa buu ku yidhi hamza loo rogayaa. Idaa tadarafata hamza ayaa loo rogayaa. Waa marka koowaad uu soo sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in hamze loo rogayo meel kastoo ismikiisa faacil uu cilla caynan markuu ficilka caadiga ahaa lasoo iclaaliyey. Laba masala kala jira, muctal iyo mucal way kala duwan yihiin. Muctal waxa weye ficilku inuu xanuunsan yahay oo ficilkii muctalka ah, muctalka marka caam ah. Mucal maxaa weeye? Waa xanuunsanaa sax, se ciladii haysay maxaa loogu bedelay mid kale. Qawala bay ahayd, qaalaa laga dhigay, mucal weye. Marka iclaal baa ku dhacay. Taasoo kalena wuxuu yidhi haddii ismu faacil la sameynayo waxaa la dhahayaa qaa'il, hamza laga dhigayaa, loo bedelaya. Wuxuu kaloo soo tilmaamay sheikhu raximah allahu tacaala haddii xarafka saddexaad uu yahay xarfumad oo jiidan, yani xarfumad uu yahay, ziyaadana yahay, xarafka saddexaadna yahay, markii jamaca laga dhigayo maxaa la dhahayaa? Asna maxaa loo rogayaa? Hamza loo rogay. Qilaadatun beed maxaa la dhahayaa? Qalaa'id. Saxiifatun beed maxaa la dhahayaa? Saxaa'ib. Soo ma ahayn? Saxaa'if baa la dhahayaa, saxaa'ifun baa la dhahayaa. Waaya. Wuxuu kaloo sheegay sheikhu raximah allahu tacaala laba xarfuleyn haddii aliftii jamacu dhex gasho in labadii xarfuleyn koodii dambe loo rogayo hamzo. Shardigaasuu sheegay sheikhu raximah allahu tacaala. Sida nayif waaye, maxaa la dhahayaa? Nayaa'ifa baa la dhahayaa. Awal buu ahaa, awal, awal, soo ma ahayn? Awaa'il, awaa, alifta muxuu kala dhex galay? Laba soo ma ahayn? Owga dambe hamzo marka awaa'il leh, awaa'il baa dhahaysaa. Awaa'il waa facaa'il oo kaleeto. Waayahay, intaasuu sheikhu soo tilmaamay, soo ma ahayn? Tan marka dambe waa caam. Muxuu ku yidhi? Labadan dambe oo sida qalaa'id, qilaadatun qalaa'id ah iyo nayif nayaayif, si caamu kaala hadlay. Hal mas'aluu kasoo reebi doonaa. Masalada uu kasoo reebi doono si fiican u fiirso. Waa tan: waftax kordhig Wowdii yaadi maxaa loo rogaya horta? Maxaa loo rogaya? Hamza loo soo maahayn. Hamzadii hadda laga daba tegayaa. Wuxuu shiikhu ku yidhi waftax kordhig alhamzata, yacni warudda u celi alhamza, hamzadiina u celi, yaaan ya u celi. Yani marka hore kordhig, way hoos dhigan tahay. Kow saxaa'if sama hoos dhigna, taasoo kale hamsada horta kordhig. Tesaaxay laftigeeda maaha. Tusaale ahaan hoos dhigii kasoo bedel, maxaa keentaa? I bay ahayd, a ka dhig. Kadibna warudda alhamza, hamzadan u celi. Markaa hamsadaa soo kordhigatay yaaan ya ka dhig. Gormahaa sameynaya? Fii maa kii dhexdii ucilla la cileeye laaman laam ahaan la cileeye, midkii laamtiisu ciladaysnayd. Markaa laynkii soo mariso oo hamsadii aa keento, mar labaad hamsadii dib u cun. Maxaa samaynaysaa buu yidhi? Hamsada aa keentay kordhig, kadibna hee ya u bedel. Taas waa kow. Wa fii mithli hiraawatin, hiraawatin oo kaleeto dhexdeedana jucila waa la yeelay. Huwa hamsadii baa la sheegaya, hamsadii waa la yeelay. Waawna wowba waa laga dhigayba. Meesha tay hore yaa loo celiyey, tan maxaa laga dhigay? Waawna wowba waa laga dhigayba. Xaggaana waa noqdo labaad. Warudda celi, waa masale saddexaad buu kana gelayaa. Warudda celi awalal waaweyni, labada wow kooda horeeya u celi oo ka dhig hamzan, hamsa ka dhig. Xagee kaga dhigaa? Fii bad'i hayri shibhi wuufiya alashaddu, wuufiya alashaddu wixii la mid ah keyrkeed yaa wowdii ku bilaabmay hamza ka dhig buu ku yidhi sheikhu raxima allahu tacaala. Waftax kordhig alhamzata kordhig, warudda celi alhamzata, hamzadii u celi, yaaan ya u celi. Fii maa ay ladii kii dhexdiisii ucilla la cileeyey laaman laam ahaan la cileeyey. Wa fii mithli hiraawatin wa jucila waa la yeelay waawan wow baa laga dhigay. Huwa de huwadii laabanaysaa hamzadii, hamzadii waaw baa laga dhigay. Fii mithli hiraawatin, hiraawatin oo kaleeto iyo wixii la mid ah. Warudda celi buu yidhi awalal waaweyni, labada wow kooda horeeya hamzatan u celi ama hamzan hamza u celi. Fii bad'i hayri shibhi wuufiya alcahdu wuufiya alashaddu, wuufiya ereyga ah wixii la mid ah kaa keyrkiis wowda uu ku bilowday hamza u celi. Warkaan waa ku dhacay soo maa? Waaya. Qad sabaqa waxaa noo soo hormartay ardayay annahu yajibu inay waajib tahay ibdaalulmaddati, xarafkii jiidnaa in loo celiyo, azaa'idati ee zaa'idka ahaa fil waaxidi mufradka ku jiray hamsatan in loo celiyaa noo soo hormartay soo maahayn? Goorma? Idaa waqacda hadday dhacdo bacda alifil jamci, alif jamac gadaasheeda hadday dhacdo. Naxwu saxiifatun buu ahaa, maxaa dhahaysaa? Saxaa'ifa. Taas waa mas'alo. Waxaa kaloo hamsada loo celinayaa annahu aliftii laftigeedii, alif jamcigii, idaa tawasada ama annahu wariya sha'niye idaa tawasada hadduu dhex galo alifu mafaacila, mafaacila alifteedu alifu jamciga hadduu dhex galo bayna xarfayni laba xaraf dhexdooda layinayna oo layina ah, quliba waa loo rogayaa athaani kan labaad minhumaa xaalu ka mid yaha labada. Maxaa loo rogayaa? Hamzatan. Naxwu nayif waa maxaa dhahaysaa? Nayaa'ifa, nayaa'ifa baa dhahaysaa. Intaa hore oo sheegan waa qaacido yacni hore. Qaacida marka waxay yeelatay waxyaala la soo haray, waatan waxyaala la soo haray. Wadakara huna xaggan wuxuu ku tilmaama annahu warya shani idactulla haddii la cilaysiiyo laamu axadi haadayni, labadaas mid ka mid a laamtooda haddii la cilaysiiyo annawcayni ee labada nooca yaa laamtooda hadday xanuunsato. Hadda saxiifatun saad iyo xa iyo fa baa asal u ah, laamtu waa fa, waa saxiix soo maaha? Ayib, haye, maxaa dhahaysaa buu sheekh raximah allahu tacaala? Fa innahu yukhafafu waa la khafiifinayaa biibdaali kasrati alhamzati, hamsadii kasradeedii in loo bedelo Fatxatan loo bedelo kow. Uma kadibna ibdaaluhaa in loo bedelo, ibdaalihaa in loo bedelo yaaan, ya loo bedelo. Famithaalu lawal qadiyatun weye, qadiyatun, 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 qadiyatun weye. Qadaa yaqdii, asalku meesha kelmadda laamul kelimadiisu waa ya, waa muctal. Marka laamul kelima sax walaa laa? Saas weye. Qadiyatun labada yaa baa la kala fujinayaa, yaa zaa'ida oo horeysa iyo ya-da asalka ka mid ee kelmadda. Marka ya-dii laamul kelimada ahayd oo asalka ka mid ahayd kelmaddan, laamul kelimadeedii waaba ya. Ya-dun maxaa weeye? Xaraf ee xarfu cilla xagga. Marka qadiyatun waa faciilatun, saxiifatun bay la mid tahay. Sida saxiifatun mari jamaceeda maxay? Qadiyatun, hal qadiyada waa qadiya, jamaca ka dhig qadaayaa. Ayib, anaguna maxaa nidhi? Saxiifatun maxay? Saxaa'if. Saxaa'if iyo qadaayaa meel iskama dhowa, shan darajo baa ka sokaysa si qadaaya u gaadho. Waa fahan soomaa? Qadiyatu inay qadaaya gaadho maxaa ka sokeeya? Shan darajaa la maraya. Shiikhu wuxuu ku yidhi aslu wuxuu waa weeye horta qadiyatun sida saxiifatun caado jamac ka dhig. Hay, maxaa dhahaysaa? Qadiyatun no, saxaa'if dhahaye. Qadaa'iyun, qadaa'iyun. Ilaan qadiyatun, qadaa markaad tidhaahdo alifuljamci wey, soo maahan? Ya'dii saxiifatun eeg, saxiifatun saadku waa xarfi koowaad, xaaduna waa kii labaad. Maxaa ku xigsaday? Ya, soo maahan? Hadeerna qadiyatun, qaafku waa kii labaad, daadkuna qaafku waa kii koowaad, daadkuna kii labaad. Maxaa ku xigsaday? Ya zaa'ida. Ya zaa'ida maxaa kusii xiga? Ya asal ku ah jumladda ereyga. Meeshii saxiifatun fa'da maxaa qadiyatun u jooga? Ya asaladee ma u joogta. Marka ya-da asalka meesheeda ugu daa, ya-da ka soo horeysa hamse u bedelo. Maxaa dhaha markaa? Qadaa'iyun, qadaa'iyun ma tii horta? Ayib, wataa meesha ku sheegay aslan waxaa weye qadaa'iyun weeye buu ku yidhi. Maxaasaa loo sameeyey? Biibdaali maddati lwaaxidi, xarafkii jiinaa ee ya-da ahaa ee mufradka ku jiray in loo rogay, haye, hamsatan loo rogay oo qadaa'iyun saasa ku timaado. Kow, sida kamaa ficil lagu sameeyey fii saxiifatin saxaa'if loo yiri. Haye, intaa ma haysaa? Kadib maxay sameeyeen? Fa abdaluu kasrata alhamzati, hamsadan soo i maah, kasradeedi waxay u bedeleen fatxatan, kordhig bay ka dhigeen. Oo maxay dhaheen? Qadaa ayun oo kaleet, qadaa ayun oo kaleet. Haye, markay ka dhigeen maxaa dhacay? Qaacide sarfaa baa timaaday: taxaraka xarfu cillatin wanfataxa maa qablahu. Wanfataxa hamsada sooma kordhignaa? Wanfataxa maa qablahu baa tii. Markaas maxaa soo baxaya? Qulibat ilcillatu alifan. Maxaa soo baxaya? Qadaa a, qadaa a. Dee hamsada way kor dhigan tahay, alif kuree markaa. Qadaa a, qadaa a markay timaaday, shiikhu muxuu ku yidhi markaa? Fa ubdilat ilhamsatu, maxaa loo bedelay? Yaa. Maxaa soo baxay? Qadaayaa. Oo maxaa yaa hamse loogu bedelay? Dee waxaa israacay baan leenahay halaathu alifaatin, saddex alif baa israacay. Qadaa alifteedii daadka ku xigta, hamsada alif u xisaabi laftigeeda, haye, iyo aliftii saddexaad, salaatu alifaat waa mushkilo qaran. Marka hamsadii maxaa loo rogayaa? Yaaan. Qadaaya saasa usoo baxday buu yidhi. Waa fahan soo maahayn? Qadaaya. Ayib, hadiyatun baa la mid ah. Haye, hadiyatun, hadiyatun wey faciilatun. Maxaa dhahaysaa? Haye, hadaa aslan ta'an ta'tanita xagga iska dhig markasta. Hadaa'iyun. Haye, darajada labaad hadaa'ayun, aliftii yaada alif u bedel, hadaa'a ka dhig markaa hamsadii hadaaya, hadaaya saas soo baxaysaa, soo ma jeedid? Haye, matiyatun, matiyatun, matiyatun asalku almatwu weye, almadwu adahru weye, almatwu. Marka matiyatun xagga maxaa fahamtay? Matiyatun asalku wuxuu ahaa matiwatun. Kadib maxaa la sameeyey? Hamsadii awoodii maxaa loo rogay? Ya. Wa udqimat ilyaaw bilyaa, ya saas. Marka ya-da dambe oo asalka jumladda u leh laysat aslahaa yaaan, wa inamaa asluhaa hee waaw. Warkaa ma ku dhacay? Ayib, marka matiiwatun bay ahayd. Marka caadi kari maxaa dhahaysaa? Matiyatun, saasoo maa kuuse saasa asalka matiyatun. Haye, maxaa dhahaysaa?
Mataa'iyun, mataa'iyun. Haye, maxaa dhahaysaa kadibna? Mataa'ayun ama mataa'ayun, taxaraka xarfu cilla, mataa, kadibna mataaya, almataaya, saasa usoo baxaysa. Xaggaas ka dhig. Kaas waa kee? Waa qalaa'id kuwii la midka ahaa weeye. Waa haddii, ma garanaysaa, xarafka saddexaad uu noqdo xarfu mad thaalith ah oo, ma garanaysaa, masiid ah. Waa xarfu maddin masiidun thaalithun. Markaasoo kale laynkaasaa la marsiinaya. Maxaa kuu haray? Kii garbaha, soo maahan? Wa mithaalu thaani, thaaniga ka wada maxaa weye marka? Thaani muxuu ka wadaa hadda? Thaani hadda muxuu ka wadaa kii muktanifka ahaa. Hadda qalaa'id waa qayb, soo maahayn? Maxaa nayif buu ka wadaa? Nayif kuwii la midka ahaa hadda tilmaamaya. Hadda muxuu soo tilmaamay? Qalaa'id kuwii la midka ahaa, saxaa'if iyo kuwii la midka ahaa, hadiyatun, hadaaya baa ka baxday. Nayif, nayaa'if baa la dhigaa, soo maahayn? Hadda wuxuu ku keena markaa mid waa xarafkiisa dambe uu muctal yahay, aliftii alif jamciga ahaydna ay dhacayso bayna layinayni. Waa fahamtay, soo maa? Muxuu ku dhahayaa marka? Wamithaalu thani zaawiyatun baa lamid. Zaawiyatun maxaan dhahayaa? Zaawiya waa xagal. Xagalla maxay noqonayaan? Zawaaya. Ayib, zawaaya xagee ka yimaadeen? Asluhu waxa weeye zawaa'iyun. Zawaa'iyun waa asalkii dhexe. Asal kasii horeeyaa jira oo ah zawaawiyun. Zawaawiyun laba wow baa imaanaya oo shii zaawiyatun laba wow mowj. Hadda nayifun, nayaayif, sax weeye, laba ya baa muuqataa, soo maahayn? Nayif maxaa muuqda? Laba ya. Nayif asalkeedu waa nayf. Nayf waa dhowr wey, dhowr, dhowr iyo 30. Halaahuun waa nayf, waa 30, dhowr iyo 30, soo maa? Marka nayf asalka waa nuun iyo ya iyo fa. Ya-da horaa marka waxay tahay zaa'ido ah. Markaa ma ku dhacay yaa? Ayib, markaa dhahayo yani nayif, markaa dhahayo ya-da horaa zaa'ida, saa la socdo. Hadda marka zaawiyatun, zawaa'iyun garanay, meeda bayna layinayni meeday? Wowga xagee buu ka yimi? Waxaan leenahay zawaa'iyun, za'da wowga ku xiga, yaa wowga koowaad, yaa wowgaasi waxaan leenahay asalkiisu waxa weeye zaawiyatun, aliftii za'da ku xigtay ayuu bedel ka yahay. Kaa waa kow horta. Zaawiyatun, zawaa markaan leedahay, wowda za'da ku xigsatay wow cusub maaha, waa bedelun min alalifi fii zaa, bedelkeed waay. Maxaa yeele horaan soo dhiganay markii la tasqiirinayo xarafka labaad hadduu xarf layina yahay in asalkiisa loo celiyo, tasqiirkan kusoo dhiganay. Qiimatu maxaa naysaa? Quwaymatun, soo dhimaysid? Qiimatun, quway, maxaa u celis? Wow. Tanna zaawiyatun asalkeedu wow weeye, wow u celi. Marka zawaa saasaa leedahay, zawaa. Ayib.
Marka aliftii mafaa ahayd waxay dhex dhacday wow alifka ka timaaday iyo wowdii jumladu lahayd oo hee oo ma garanaysaa zawaawida dambe ah. Marka tii zawaawi ahayd laba layin soo ma ahayn? Yah, hadda nayif laba layin bay ahayd. Tan dambe maxaa lagu sameynayay? Hamza loo rogay, nayaaif baa la dhahayay. Kana zawaawiyun bay, maxaa la dhahayaa? Zawaa'iyun baa la dhahayaa, zawaa'iyun. Ayib, maxaa la sameeyey? Biibdaalil waawi, wowdii in loo rogay, alwaaqicati dhacaysa bacda alifil jamci hamzatin in loo rogay, hamze loo rogay, sida nayif loo yiri nayaa'if oo kaleeto. Maxay sameeyeen markaa? Faqalibuu way rogeen, iska daaya ka socdo. Faqalibuu way rogeen kasrata alhamzati. Ayib, zawaa'iyun soo maa? Yaa maxaa laamu kelima ah hadda? Ya baa ya. Zawaa'iyun maxaa ah? Ya. Nayifun maxaa laamu kelima ah? Nayif, nayif maxaa laamu kelima ah? Fa'de haa. Zaawiyatunna ya-da taata taniid weeye. Zaawiyatun maxaa faa'ul kelima u ah? Ya-da meesha taalde ha isku dhibin. Marka meeshan zawaawiyun waa sax, zawaawiyun iyo nayaayifun xaggii Dhawaaqa waa isaga mid, laakiinse midna laamuhaa waa saxiix, waa nayaa'if, midna laamuhaa waa xarfi cilo oo waa zawaawiyun, waa ya. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Marka xaggaasaa kala duwaysa in laamtu ya noqotay, ciladee la imaanaysaa. Kow, zawaa'iyun, wowgii ya ma u bedeshay? Wowdii hamse ma u bedeshay? Zawaa'iyun ma tidhi? Laynka hadda marka mari, maxaa dhahaysaa? Zawaa'iyun, xarakadii kordhig hamsada, zawaa'ayun dheh. Kadibna xaraka xarfu cilla dhaho, maxaa dhahaysaa? Zawaa'a. Kadibna maxaa dhahaysaa? Hamsadii hee maxaa isdabagalay? Dhowr alif soo maahayn? Ayaa u bedel zawaaya. Marka zawaaya nayif bay la mid tahay oo laamu kelimada xanuunsan. Hadaayaana waxay la mid tahay qalaa'id oo hee laamu kelimadu xanuunsan tahay. Warkaan waa ku dhacay soomaa? Xaggaa waa qodob, xaggaa iska dhig. Faxiinaidin qulibat ilyaau alifan baa loo rogay litaxarukiha wainfitaaxi maa qablahaa, soo ma jeedid? Fasaara zawaa'aa bay noqotay. Uma qalabuu lhamzata, maxay u rogeen? Yaa'an, fasaara zawaayaa. Saasa ku timaado horta. Taas waa masaladaas. Haye, ayib, haye. Wa ashaara biqowlihi, intaa waa masalo. Kuwaas waxay kuwa haddan soo dhaafnay waa kuwii uu ku dhacay iclaal. Hadda matiyatun maxaa ku dhacay? Iclaal baa ku dhacay. Matiiwatun bay ahayd, woodii maxaa loo rogay? Waa la iclaaliyey, cilad kala laga dhigay, ya baa loo rogay, soo maahayn? Kuwa marka kuwii cilladu ku dhaceen. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray, wa fii mithli hiraawatin jucila waawan, wuxuu ku ishaaray ilaa annahu waliya sha'niye inamaa tubdalu in la bedelayo alhamzatu hamzadii yaa'an ya in loo bedelayo in lam takun ilaamu, laamtu haddaysan ahayn waawan waaw waawahoo salimad nabad gashay filmufrad markuu mufradka joogtay. Wow nabad gashay oo maxay ka nabad gashay? Waaba cille. Maxay ka nabad gashay? Min aliclaali, in la cileeyo cillo kale loo bedelay ka nabad gashay. Faham soomahay? Marka haddaysan nabadgelin ya-daa loo rogayaa, hadaaya iyo mataaya iyo kuwaa weeye. Hadday nabad gashay ka warama, waa tan. Fa in kaana hadday tahay allaamu laamtii xanuunsanayd, markaas waa xanuunsantaa laamtu, laamta xanuunsanayd marna nabad gashay marna aan nabadgelin, xarfi cillo kale laga dhigay. Warkaa waa ku dhacay soo maahayn? Hadday marka nabad gashay haddaan gelaynaa, haddaysan nabadgelin xarfi cillo laga dhigay, mataaya iyo asaa geli weeye, ya-daa loo rogayay. Hadday nabad gashay waa tan. Salima hadday nabad gashay filmufrad, markuu mufradkii joogtay, yaa lam tuqlab loo rogi mayo alhamzatu yaa-an loo rogi mayo. Xaggee la geenayaa marka? In la rogaa la rabaaye. Bal tuqlabu waawan, woobaa loo rogayaa. Ayib, maxaa woo loogu rogayaa? Liyushaakila aljamcu, suu jamcu u shabaho ma u ekaado waaxidahu mufradkiisii. Ilaan waxba iskama bedelin mufradkii. Mufradki miyaa wax laga bedelay? Mufrad wax lagama bedelin. Dee jamciina maadaama mufradkiisa waxba laga soo bedelin, jamciina inaan waxba laga bedelin waayaasna. Waa soomahan? Marka qaacidada soo jiirta, soo jiirta, soo jiirta, soo wadid, yaa wow baa ku bedelaysaa si asalkii uu magaranaysaa ugu soo laabto. Tusaale ku siin doonaa. Wadaalika tusaalahaasi kaasi xaytu waqacat ilwaawu, waa markii wowdu dhacdo taabicatan xaal ay tahay mid afaraysa ah bacda alifin alif gadaashi. Wadaalika naxwu qowlihim weeye hiraawatun. Hiraawa waa budka wey, budka alhiraawatu alcasa alghaliida wey, waa budka. Marka hiraawadii oo kale weye. Hiraawatun maxay dhacday? Waa raabica soo maa? Maxay dhacday? Bacda alifatin, dee bacda alif oo ma garanaysaa zaa'ida daba dhacaysa. Dee maxaa la mid ah hiraawatun? Saxiifatun de baa la mid ah. Saxiifatun fa'du maxay dhacda? Raabic soo maahayn? Raabic bay dhacda. Wowdana dee raabic saxiixa way marka fa'du. Ayib, hadiyatun maxay dhacday? Raabic, ha iyo daal iyo ya dheeraada ah iyo ya-da asalka ahayd. Ya-da asalka maxay dhacday? Raabicatin, raabicadaasoo bacda maddatin dhacday. Nin waa la isku dhuftay, saasaa keentay in la xarakeeyo mooyaane. Kadib markay ay dhacday bacda raabicatin, laakiinse maxaa weeye? Waa muctal.
Maxaa muctalnimo usii dheer? Lam taslam min aliclaali. Hadda marka meeshuu ku leeyahay hiraawatun, hiraawatun kow raabicee dhacday, alif baa ka horeeya, waana xarfu cilla, laakiinse salimat min aliclaali, sidaa lagu soo qaadanaya, la bedeli mayo. Markay mufradka tahay hiraawatun baa la isaga dhawaaqaya. Halka marka la dhahayo matiyatun, wowgii la bedelay. Afhan soo maahan? Ayib, haye, hiraawatun jamcu waxa weeye haraawa, waya hal haraawa, jamcu waxa haraawa ama haraawan. Haye, asluha waxa weeye buu yidhi haraa'iyun. Asluha maxaa weeye? Haraa'iyun weeye buu ku yidhi sheekh raximah allahu tacaala. Hiraawatun haraa'iyun, haraa'iwun, haraa'iyun miya? Haraa'iwun, saas dhahaysa, haraa'iwun wow ugu dambeynaya, waa asal wow. Haraa'iwun, haraa'iwun marka muxuu ka yimi? Haraa'iwun alifta kuma jiro horta, aliftaasi waa aliftii jamaca kow, xaggaas ka dhig. Hamzadanna maxaa weeye? Badalun min alalifi fii hiraawatin. Hiraawatin alifta ku jidha bay bedel ka tahay, sida saxaa'ifka hamsada uga ahayd ya-dan. Warkaa baa ku dhaca, soo ma ahayn? Ayib, wowdina wata haddee haraa'iwa, soo ma ahayn? Yah, ama haraa'iwun laynkii marka haraa'iwun marka saa tahay ardayow, haraa'iwun markay sidaa tahay maxaa la sameynaya? Wowdii muxuu shiiku ku yidhi? Fiiri, haraa'iwa ka saxaa'ifa, faqulibat waa la rogay kasratulhamzati, hamzada kasradeed maxaa loo rogay? Fatxatan baa loo rogay, fatxaa loo rogay. Oo maxay noqonaysaa markaa? Haraa awa, kordhig xarakada wowda, haraawa. Wa qulibatil waawu, wowdii waxaa loo rogay markaa ayadana hee alifan baa loo rogay. Sabab? Litaxaruki maa litaxarukiha, in ayadoo xarakaysan tahay, wainfitaaxi maa qablahana ku yihi haraa haraa. Halkan markay marayso fasaara haraa bay noqotay, haraa. Haye, uma kadibna qaalibul waa hamzat, hamzadii waxay u rogeen haye waawan bay u rogeen. Maxay noqon tahay? Haraawa bay noqotay. Oo maxay u rogeen baa layidhi? Sababta way u rogeen waxa weeye baa la yidhi, hee, waxay u rogeen wowda ugu rogeen baa layidhi licadami iclaalihaa fi lmufradi, licadami iclaalihaa fi lmufradi. Yaa markay mufradka ahayd micilaa ku dhacday wowgii miyaa la bedelay? Markay mufradka ahayd soo sidiisa looma isticmaalayn, hiraawa socod lama isticmaalayn. Maadaama mufradkeedii wax cilaa ah uusan ku dhicin, xarafkii ugu dambeeyey oo xarfu cillaha ahaa aan la iclaalin, markay jamaca tahayna yaah waa in wowgii loo soo celiyaa. Sababta loo soo celiya maxay tahay? Meesha hore kugu sheegay, liyushaakila aljamcu, si uu ugu ekaado waaxidahu ay mufradahu, mufradkiisa ugu ekaado. Markaan soo marina arday ogaadi, qaala soo qawala ma ahayn? Haye, ism faacil ka dhig qaa'il. Wayba qaa'il u tiraahday, hamse ooga dhigta. Qawala maxay noqon lahayd? Qawala qaawil bay noqon lahayd, soo ma ahayn? Maxaan idhi? Waxaan qaawil qaa'il ooga dhignay sababtu waxay tahay mufradkeedii baa iclaal ku dhacay oo qawaleed qaalaa la yidhi. Marka maadaama mufradkeeda iclaal ku dhacay, jamaceedu waa inuu iclaal ku dhacaayo qaawil qaa'il la yidhaahdaa. Markaa ma ku dhacay, xagga maxaa ka dhalanaysa? Hadduusan mufradku iclaal ku dhicin, jamaca iclaal ku dhici mayo. Waa taa hadda haynoo kala dee. Hiraawatun wax iclaal miyaa ku dhacay? Maya. Markay jamaceedina haysana wowdeedii keen, haraawaadheh, wax cilaala inaan kuma dhicin mufradkeedii. Maadaama mufradkeedii wax cilaala ku dhicin, jamacana cilaalka ka ilaali. Amaa matiyatun, maadaama mufradkeedii matiiwatun uu ahaayo cilaal ku dhacay, jamaceedii mataayaa la dhihi mayo, mataawaa la dhihi mayo. Maxaa yeelay mufradkeedii waa cilaal kusoo dhacay, jamaceedana cilaalka waa loo ogolaya inuu ku dhaco oo ya baa laga dhigayaa. Haraawa markaasa ku timaada. Intaasoo masalo ma aha. Xaggan wuxuu gelayaa shiikhu marka raximahullah hamzooyin israacay. Muxuu gelayaa halkan hamzooyin, laba hamza israacay tusaale ahaan.
Wa ashaara biqowlihi wahamzan wahamza, cafwan, wuxuu ka wadaa laba wow baa israacay baan ka wadaa, cafwan. Wahamzan awala alwaaweyni rudda, wuxuu ka wadaa ilaa annahu wariya sha'nihi yajibu inay waajib tahay raddu awali lwaaweyni, labada wow kooda hore in laga dhigo, labadii wow almusadaratayn ee la horeysiiyey hamsatan in laga dhigo waay kan koowaad. Goor sabab maa lam takun waa haddaysan ahayn athaaniyatu tan labaadi bedelan, bedel waa inaysan ka ahayn min alifi faacala, faacala waa inaysan bedel ka ahayn, faacala alifteedii waa inaysan bedel ka ahayn. Naxwu awaasilun oo kaleeto, awaasilu oo kaleeto oo ah fii jamci waasilatin, waasilatin jamacaas ayay waxay u tahay asal, asal ayaa u tahay. Ayib, awaasil asalku wuxuu ahaa buu yidhi waa waasilu buu ahaa biwaaweyni. Asalku muxuu ahaa? Waa waasilu biwaaweyni. Waa saxay timaado. Wowda koowaadi waa faaul kelimadii, waasilatun faacilatun miisaankaasi saaran. Wowda koowaad maxay tahay? Waa faaul kelimadii. Wowda labaadna waa bedelun min alalifi fii waasilatin. Eeg meesha kala saar, faacal buu kuu diidayay, faacilatun kuma diidin. Yaa faacilatun soo waasilatun maa maxaa yaalla? Wow iyo alif. Haddii hore jamac ka dhig, awaasila facaa'ila weeye, facaalila waan ka wadaa, facaalila, cafwan, fawaacila weye, fawaacila. Alifta wowda labaadi waa zaa'id, maxaa yeele alwaslu waa wow iyo saad iyo laamba asal waa kelmadda. Fawaacila marka fa'dana horeysiy waa wowda koowaad, caynta iyo laamkuna meeda gadaal bay xigaan oo saadka iyo laamka inta ka dhexsa marka waa zaa'id, caada u keenso zaa'id fawaacila dheh. Warka yaan kugu daalin ardayow. Waasala jamaceed waxa weeye waa waasilu weeye, waa waasilu. Ayib, wowda koowaad maxay tahay? Waa faaul kelima. Wowda labaad maxay tahay? Waa bedel aliftii waasilatun ku jidhay. Solowow marka meesha isugu imaan yaa shardi buu kuu xiray. Wuxuu yidhi labadaba hadday isku yimaadaan kan hore hamse ka dhig. Shardigu waxa weeye wowda labaadi faacala miisaanka ah, aliftaa faacala ku jidha waa inaysan bedel ka ahayn. Ayib, waa waasilu wowda labaadi faacala miyay bedel ka tahay alifteedi? Maya, maxaa yeelay faacilatun bay ka timi, faacala kama imaan. Warkaama ku dhacay, maxay ka timaaday? Faacilatun. Marka waxaa dhahaysaa shardigaa way buuxisay oo meesha wowdaas alifta wowda labaadi laysat aslan min hee alifi faacala, wa inamaa hiya hee badalun min alifi faacilatun. Warkaama ku dhacay. Ayib, markaas labadooda isku yimaadeen shardigina buuxisay, maxaa dhahaysaa? Awaasilu. Wowdii hore hamsa ka dhig, awaasilu dhabi ku yiri sheikhu raximah allahu tacaala. Waaya, waaqiyatun baa la mid ah. Waaqiyatun maxaa dhahaysaa? Waa waaqin, soo ma ahayn? Waa waaqin. Wowda koowaad waa asalkii. Haye, wowda labaad maxay bedel ka tahay? Waaqiyatun alifta ku jidha. Kadib maxaa samaynaysaa dee markaa? Wowda koowaad hamse ka dhig, awaaqin dheh. Awaaqin, awaaqi, al awaaqi haddii al la raaciyo, haddii al raacina awaaqin waa manquus weeye, yani saa oo la soco. Waaweyn alulaa faalukan wathani bedelu min alifi faacilatin weeyaan. Ayib, masaladaas marka halkaasi ku go'da. Haye, fain kaana hadday tahay athaaniyu tan labaad hadday tahay, waa aliftii labaad, awoodii labaad hadday tahay bedela min alifi faacala, miisaanka faacala ah hadday bedel ka tahay ka warama, lam yajib ilibdaalu. Marka waajib maaha ibdaalku, wuu bannaan yahay se waajib maaha, hase wuu bannaan yahay. Warkaa ma ku dhacay? Yah, wuu bannaan yahay. Waaye waaye kuwii hore maxaa la mid ah? Awal, awal waa wiilka, soo maahayn? Gabadha maxay noqonaysaa? Ya, awal waa ninka. Haye, gabadhuna uulaa, uulaa bis, uulaa jamacan ka dhig, uwal, uwal, uwalow. Xagee ka timaada hamsadaas? Wuwal, Wuwalun buu ahaa, wuwalun saasuu ahaa marka hore, waa fahan soomaaya? Wuwalun buu ahaa, wowdii koowaad baa hamse laga dhigay, uulaa bay noqotay, waxay noqotay uwal bay noqotay. Marka al uwal tusaalayaal badan garasada. Aliftii faacala hadday bedel ka tahay, waajib maaha alifta in wowda in hamse loo bedelo. Tusaale, wuufiya oo kaleeto iyo wuuriya oo kaleeto. Wuuriya falamaa daaqaa ashajarata haye badad lahumaa sawaatuhumaa wadafiqaa yaksifaana calayhima. Maxaa ka horeeyey? Badaa lahumaa maa wuuriya canhumaa min sawaatihima. Maa wuuriya, wuuriya maxaa meesha ugu horeeya kelmadda? Laba wow. Wowga hore la garanay, waaraa asal weeye wowga hore. Wowga labaadi muxuu yahay? Waxaa la wowgaas labaadi waaraa waa faacala. Muxuu bedel ka yahay markaa? Alifu faacala waa tii la haystay. Ayib, wuufiya dee waa waafaa, wuu oofiye wey, waafaa. Marka wuufiya iyo wuuriya asluhaa waxa weeye waafaa iyo waaraa. Falamaa goortii buniya lilmafcuuli loo dhisay, uxtiija waxaa loo baahday ilaa dammi maa qabla alalifi wallaami, alifi alifta hore, ma garanaysaa, ee ilaa maa qabla hee alalif, alifta faacala ku jidha fa'da in godaa loo baahdo. Haddii marka godaal yimaado maxaa imaanaya? Wow baa imaanaysa. Marka wowda wuuriya ku jidhaahi dee bedelun min alalifi oo asala maaha. Maxaan leenahay? Wowda labaadi oo wuuriya ku jidhaahi waa madda, waa sax oo waa la reebay, wuu waa taa la jiidayaba, laakiinse maxay tahay? Caarida, asal maa, caaridatun waa mid soo dariday. Maxay u soo dariday oo keenay? Yah, waxaa keenay hee in fa'dii la godo darteed baa keentay mooyaane, si kale looma baalkiyeeyeen. Marka waa caarid. Dee ficilku markastana wuuriya iskama ahaado, waaraa buu noqonayaa, kana baxday waara alifoodii meeda wowdii tagtay, caarido weeye. Marka taasoo kale marka lama ogola buu ku yidhi, laakinahu jaa'is, way bannaan tahay oo waa la dhihi karaa uuriya waa bannaan tahay, uufiya way bannaan tahay, laakiinse waajib maa, sida kuwa horoo kale waajib maa. Dhowrkaa mas'ale ayuu labadaa beedshihu kugu sheegay. Waftaxa kordhig alhamsata, kordhig, warudda soo celi alhamsata, hamsada u celi, yaa-an u celi. Shan xaalaa udhexaysaan kuu sheegay soo maa? Fiimaa kii ucilla loo cileeyey laaman, laam ahaan la cileeyey, kii laam ahaan la cileeyey. Xaggaa marka maxaa ku jira? Yah, walam yaslam min aliclaali, cilana ka nasan dee, waa in la cileeyey. Wa fii mithli hiraawatinna jucila waa la yeelay hamsadii waawan baa la yeelay. Maxaa dhacay? Salimad min alhee iclaali fi lmufrad soo maa? Wa hamzan warudda celi awalal waaweyn, waxay u celisay hamzan u celi fii bad'i gayri shibhi wuufiya alashadu. Wuufiya waa loo oofiyey, alashadu kii xooga badnaa baa loo oofiyey ballantiisii ina wuu garaacay haddii kale. Wuufiyadaas wixii u eg yaa shibhigaa keyrkiisa, labada waaw kan hore hamse ka dhig weyma waayahay. Wamadan ibdi thaaniya alhamzayni min kilmatini yaskunka aathir wa'tumin. Waayahay, halkana shiikhu wuxuu ka hadli doonaa raximah allahu tacaala hadday israacaan laba hamzo, hadday israacaan hee laba hamzo israacaan, maxaa la sameynaya? Wuxuu yidhi shiikhu: waa abdil, u bedel, thaaniya alhamzayni, labada hamzo kooda labaad u bedel, maddan mad u bedel. Mad waxaa weeye jiiditaan u bedel wey. Jiiditaan waxay noqon kartaa dee alif la jiidayo, yaa la jiidayo, wow la jiidayo, kii doonto ahaato, mid la jiiday u bedel waayo. Hamzayn min kilmatin xaal min kilmatin, kilmad xaggeedna xaal ay ka ahaadeen labadaasi. Goormaa la jiidayaa? In yaskun waa hadduu reebnaado ka athaanigu. Wadaalika arrinkaasna ka aasir oo kaleeto weeye, wa'tamin oo kaleeto weeye. Taa waa mas'alo. In yuftax haddii la kordhigo athaani kii labaad, kii labaad haddii la kordhigo, waa hamsadii labaad haddii la kordhigo, Ithra dammin, dammo gadaasheed, yacni kii horaa godan. Ithra dammin, dammo gadaasheed haddii hamsadii labaad la kordhigo, aw fatxin, aw ithra fatxin, ama fatxa gadaasheed haddii la kordhigo hamsadii hee labaad, quliba waa loo rogayaa waawna, wow baa loo rogaya. Wa yaa'an wayanqalibu, waa u rogmayaa haanigu yaa'an, ya buu u rogmayaa haanigii kor ka dhignaadee, ithra kasrin, kasra gadaasheed markuu yaallo waaye. Halkaa wuxuu kaga baxay hamsadii labaadii way kor dhigan tahay. Way kor dhigan tahay, maxaa ka horeeya? Inuu ku ogan yahay xarafka hamsada koowaad, inay kor dhigan tahay iyo inay hoos dhigan tahay. Muxuu ku yidhi shiikhu? Hamsada labaad hadday hoos kor dhigan tahay, yaa maxaa ka horeysa? Haddii hamsada reeban tahay maxaa samaynaysaa? Madjiid bes. Asir bay ahayd, asir jiid, aasir dheh. Haye, u'tumin, u'tumin bay ahayd, u'tumin maxaa dhahaysaa? Uutumin. Soo jeedi, uutumin bay noqonaysaa. Taa waa hadday hamsada labaad reeban tahay. Way kor dhigan tahay. Hadday kor dhigan tahay, hamsada koowaad saddex midkood waayo: inay godan tahay, kor dhigan tahay, hoos dhigan tahay. Muxuu ku yidhi? In yuftax, haddii la kor dhigo athaani baa dhahaysaa, kii labaad, hamsadii labaad haddii la kor dhigo ayadoo kor dhigan, maxaa dhacay marka? Ithra dammin, damma gadaasheed bay kor dhigan tahay. Yacni hamsada koowaad maxaa saaran? Godaal. Aw fatxin, ama fatxa gadaasheed bay kor dhigan tahay. Hamsada koowaad maxaa saaran? Kordhig. Labada xaalo qoliba waawan baa loo rogaya. Maxaa soo haray? Hamsadii labaad hadday kor dhigan tahay, kan ka horayana uu hoos dhigan yahay, soo ma ahayn? Waa tan. Wayanqalibu, waa u rogmayaa, huwa haanigu, yaa haaniga fatxada sitay muxuu u rogmayaa? Yaa'an, ya-da ri'a buu u rogmayaa. Goorma? Ithra kasrin, kasra gadaasheed. Isra marka waa daraf. Ithra kasrin, kasra gadaasheeda. Xaggaa maxaan ku baxna markaa? Laba xaala haynaa. Shiishka waxaa saartay hamsada labaad. Hamsada laba xaalaan ka haynaa: inay reeban tahay iyo inay xarakaysan tahay. Oo xaraka nooceeya dee? Inay kor dhigan tahayna. Hadda waxayna inay reeban tahay iyo inay kor dhigan tahay. Maxaa noo dhiman? Xarakaadka mari. Maxaa noo dhiman? Hamsadii labaad inay hoos dhigan tahay iyo inay godan tahay, labadaasaa noo dhiman, soo maahayn? Waatan fiiriya. Dulkasri, dulkasri, hoos dhiga kii u saaxiibka. Markaas labaad baa laga hadlayaa, ogow. Dulkasri, hoos dhiga kii u saaxiibka, yacni hamsadii labaad oo hoos dhiga u saaxiibka ahayd hee, kadaaka mutlaqan, xaal uu yahay mid aan la kala qaadaynin. Kadaaka ay kadalmadkuuri, waa kii la soo sheegay oo kale. Maxaa kugu dhawaaya soo sheegta? In ya loo rogo, somahayn? Kadaaka waa ya urog weeye. Marba haddii hamsada labaad hoos dhigan tahay, waxaa ka horeeya xarakadu doona ha sitee hee, ya urog. Waa masalada xaggaana wuxuu ku dhameeyey shiikhu hee hoos ya-dii labaadoo hoos dhigan. Maxaa noo haray? Ya-dii labaadoo hee reeban baa hadhay keliya, soo maahayn? Waa tan godan. Reebninka soo dhaafna godan. Wamaa ay aladii, taanigii baa dhahaysaa, yudamu la goday, taanigii la goday hee, asir u iili, u wareeji, waawna waa u wareeji. Haa, wamaa ay aladii kii, haye, wamaa ay aladii kii yudamu la goday. Wamaa taanigii baa dhahaysaa, yudamu la goday, taanigii la goday hee, asir ay xawil weeye, u wareeji. Maxaa u wareejisaa? Waawan waa u wareeji. Maa lam yakun, intaasoo xaalood gormay shaqaynayaan? Maa lam yakun, waa hadduusan ahayn, yaa waa hadduusan ahayn labada hamse, waa haddaysan ahayn lafdan, lafdi ahaan, atama mid dhammaystiray, alkelimata, kelmadii dhammaystiray. Waa kelmadda ugu dambayn. Haye, maxaa su-aalkeen marka? Haddii kelmadda ugu dambeeyaan ka warama. Fadaaka, kaas kelmadda ay ugu dambeynayaan, yaa-un, ya weeye, mutlaqan xaal uu yahay midaan kala qaadayn. Jaaa yaa, muxuu dhahayaa? Yaa midin kordhigaya horta, midin kordhigaya horta. Haa, Fiican laba xaalay noqonaya. Fadaaka kaas tadarufka noqday koonaha istaagay, hee, jaa'a waa yimaadaa, yaa'an xaal uu yahay buu yimaadaa, mutlaqanna xaal uu yahay buu yimaadaa, mid aan la kala qaadaynin waxa ka horreeya wax doonaa ahaado. Suma jeedid? Waa aummu, ereyga aummu ah iyo wanaxwuhu wixii la mida aummu, hee, umma u qasad adigu waxaa ola qasadaa yaa wajhayn, laba weji oo la qasad fii haanihi kiisa labaad. Waay, marka waa usoo laaban doonaa sharaxa gabayga. Waxaa usoo degtaa hoos usoo dego, hal xabarto qabso. Meeshu ku lahaa fii kelimatin ku wada jira, labada hamso fii kelimatin ku wada jira, xaggaa muxuu ka saara meesha? Haddii laba kelima kula jiraan waxba la tuuri mayo. Maxaa la sameynayaa? Yaan dhihin waxa la tuuri maya, laba arag kugu bannaan. Tusaale hamsada istifhaamka iyo anta oo kaleeto, a anta zaydun, anta maxaa ugu horaya? Hamse soo maaha? Istifhaamkuna muxuu wataa? Muxuu wataa istifhaamku? Hamse kale soo maaha? Maxaa isku yimi? Hamzatayni soo maa? Ama hamzayni oo ah, laakiinse fii kelimatayni kula jira. Maxaa yeelay istifhaamku kelimad baa laga soo qaadaya. Ee anta miyaa ka tirsantaha? Kama tirsan anta kelimada hamzada. Marka fii kelimatayni baa la ictibaarinaya istifhaamka. Taasoo kale waxaa kugu bannaan laba arrimood: inaad tiraahdo a anta zaydun. Maxaa kaloo kugu bannaan? Inaad bedeshaba dee, oo sida kan oo kale anta zaydun tiraahdo, anta zaydun. Taxqiiq iyo ibdaal. Taxqiiq waxa weeye a anta, ibdaalna waxa weeye a anta. Taxga naga dhig, waa baabka hore inaan sheegay waa bilaawayo. Hadda wuxuu shiiku galay, waxaan ka soo hadlaynay wuxuu ahaa markii hore hamsadii, labadii hamso oo horay istaagay, tusaale ahaan soomaaya, sida aathara oo kaleeto, ama hore istaagay sida tusaalayaal uu keeni doono oo kaleeto. Hadda wuxuu hadday gadaal istaagan ka laamul kelimay noqdeenba, meesha ugu dambaysa istaageen. Ida ijtamaca hadday isku yimaadaan fii kelimatin kelmad dhexdeed hamzataani hadday isugu yimaadaan, wajiba waxaa waajiba atakfiif, fudayn baa waajiba, fudayn baa waajiba. In lam yakuunaa, shardigu waxa weeye in lam yakuunaa haddaysan ahayn fii mowdici alcayni, cayntii dhex booska hamze, labada hamzo meel dhex haddaysan isugu imaan, yacni haddaan labada gees laga xigin buu ka wadaa. Tusaale sa'ala oo kale, sa'ala qofaad ka arkana tahay waa su'aal badane, saas intaa wax weydiinaya, maxaa dhahaysaa? Sa'aal, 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 maxaa isugu yimi? Laba hamzo dee, sa'aal. Kaasoo kale xukun gaaru leeyahay, idqaam baa. Ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaan soo maahayn, udqima axadumaa bilaakhar bishardi sukuuni thaani wa taxaruki alawal soo maahayn? Xukunkaasuu raacayaa. Soo haddii mar caynta soo fadhiisto sa'aal baa dhahaysaa. Waa nin madaxnimada jecel, maxaa dhahaysaa? Ra'aas min alri'aasa, ra'aas waa nin madaxnimada jecel, ra'aas. Soo ma jeedid? Taa waa cayntii laga hadlamayaa isaga. Maxaa laga hadlayaa? Fii gayr alcayn buu isugu yimi. Fii gayr maxaa soo haray markaa? Horay iyo gadaal. Horay buu bilaabayaa sheikhu. Uma in taxarakat, hadday xarakaysanto labada hamso isku yimi, uulaahumaa toodii koowaad, afar mas'alaa ku jira. Laba hamsood isku yimaadaan maxaa ku jira? Afar mas'alo. Inay wada reeban yihiin kow, ma dhici karta ayadu soo maa? Waaqaca yani carabka ku fiirina afar masalaa soo baxay, inay wada reeban yihiin. Haye, lid maxaa ku ah? Inay wada xarakaysan yihiin. Haye, maxaa soo haray? Kan horaa xarakaysan, kan dambaa reeban, kan horaa reeban, kan dambaa xarakaysan. Afar xaalo wey. Xaalad ma shaqaynayso hadday wada reeban yihiin, meesha kuma jidho ayadu. Shiikhu saddex xaalo ku marayaa, dhegeyso marka. Idaa taxarakat uulaahumaa, tan koowaad hadday xarakaysan tahay, wa sakana thaaniyatuhumaa, tan labaadna ay reeban tahay, soo xaalad maaha? Markaa maxaa dhacaya? Wajaba, markaa waxaa waajiba ibdaalu thaaniyati, tan labaad in loo rogo maddatan loo rogo, xaraf la jiido loo rogo, xaraf la jiidaa loo rogaya. Xarafka la jiidaya muxuu noqonayaa? Xarafkaasoo yujaanisu la mid ah xarakata aluulaa, kan hore xarakadu wato. Hadduu godaal wato wow la jiidayaa loo rogaya. Hadduu hoos dhig wato maxaa loo rogayaa? Yaa la jiidayo. Hadduu kordhig wato maxaa loo rogayaa? Alif la jiidayo. Tusaale, Fain kaana xarakatuha hadday tahay fatxatan, ubdilat ithaaniya, waxaa loo rogayaa alifan. Tusaale, aathartu. Hadda fiiri, a buu ahaa marka hore, soomaaya? Athartu waa athartu, athartu saasuu ahaa. Maxaa la sameeyey markaa? Awalku waa xarakaysan yahay, taaniguna waa reeban yahay. Bes, awalku muxuu wataa? Kordhig. Kan labaad alif la jiida ka dhig, aathartu dhe markaa. Waa fahamta, soo maa? Wakaa. Haye, wain kaana damatan hadday tahayna maxaa dhahaysaa? Ubdilat waawan, wow baa loo rogayaa. Haye, naxwu uusiru. Adaa markaa mutakalim baa tahay. Aathara waa ficil maadiya, anaa door bidaya dheh. Uusiru asal waxa usiru buu ahaa, usiru. Haye, maxaa dhahaysaa? Bes, godaal soo maaha kan hore, wow jiidan ka dhig kana, uusiru waa dhahaysaa. Wain kaanat kasra hadday tahayna, ubdilad yaa'an baa loo bedelayaa. Haya, dee masdar ka dhigba, iithaar, i'thaar bay ahayd, maxaa dhahaysaa? Iithaar. Darsiga dhegeyso sheekh. Wahada kaasina huwa almuraadu weye biqowlihi wamadda nabdin oo albeyt ah, macnihiisu wakaa. Wain taxarakat, hay, waa la isxarakeeyey meeshan. Wain taxarakat taaniyatuhumaa, tii labaad hadday xarakaysan tahay, tii labaad baa xarakaysan. Haye, dee dabcan tii hore laftigeedu way xarakaysan tahay. Yaa hadday tii labaad xarakaysan tahay, hee, waa la kala gurayaa. Fa in kaanat hadday tahay xarakatuhaa, ay xarakatu thaaniyati, hamsadii labaad hadday tahay xarakadeedu fatxatan hadday tahay, haye, wa xarakatu maa qablahaana fatxatun ay tahay amase dammatun ay tahay, qulibat waawan baa loo rogayaa. Haye, falawal naxwu awaadim, jamcu aadam de, aadam, aadam, adima wey asalku, adima sida caadiga, adima min aludmati, allown waa midabkii maarinka udmatu. Marka aadam, aadam, aadam saasuu yahay asalku, soo maaha? Asluhu wuxuu ahaa, asalku wuxuu ahaa buu ku yidhi raximah allahu tacaala, hee, aadamu saasuu ahaa. Laba kan horena fatxaa saaran, kan horena fatxaa saaran, kan labaadna fatxaa saaran, laba fatxa saar, aadamu. Haye, maxaa dhacay markaa? Sheikhu wuxuu raximah allahu tacaala, markaasoo kale hay timaado, awalkuna fatxa saaran yahay, taaniguna fatxa saaran yahay, taaniga wuu u bedel awaadim dheh, awaadim dee. Marka jamac baa laga dhigaya, fawaacil baa la dhahayaa. Fa hee, awaadim, facaa'il, facaa'il bay noqonaysaa, facaa'il. Nawowdana asalkeeda waa hamzo, hamsada hora ma garanaysaa, facaa'il baa dhahaysaa. Ayib, awaadim asluhu aadimu. Wathani waxa naxwu uweydim oo kale, uaydim waa asalku, uaydim tasqiiru aadam, uaydimun idan asal aadam waxaa fucaycil baa laga rabaa, fucaycil, mafahant soomahan? Marka uaydim markay noqotay, xamsadii labaad way kor dhigan tahay, sax walaa laa? Hamsada ka horeysan maxaa saaran? Dammo. Marka wuu u bedel ayaduna uwaydimun, aadam yarow. Wahada kaasna huwa almuraadu biqowlihi weye in bifatxin ithra dammin aw fatxin quliba waawan. Xagaa iska dhig waaye. Meeshan waxaa noo soo socota sagaal xaaladood baa soo socota, yaysan kuu dhuuman. Maxaa soo socota? Sagaal xaaladood. Xaalad haddaan dhiganay, xarafkii dhexe ba xarakaysan subaan dhigin haadha. Xarafka dhexe xarakaysan intee xarako qaadan karaa? Isagoo reeban soo dhigan, halkaa iska dhig. Asagoo xarakaysan muxuu qaadan karaa? In la godo, la kor dhigo, la hoos dhigo. Saddex xaala soo maa? Xarafka hore oo hamsada horena intaas ayaad qaadan kartaa: in la godo, la kor dhigo, la hoos dhigo. Marka kaa hore oo saddexa iyo kan dhexe oo saddexa, saddex saddex ku dhufo, sagaal xaaladood wey. Waa fahamta soo maa? Hadda maxaan qaadanaa? Waxaan qaadanaa hadda asagoo kordhig wata oo xarafka hore godan yahay.
Uweydim, wow baa loo rogayaa. Asagoo kordhig wata oo xarafka hore kordhigan yahay, awaadim. Maxaa noo haray? Asagoo kordhig wata oo xarafka hore uu hoos dhigan yahay. Waa tan shiikhuu sheegayo. Wa in kaana hadday tahay xarakatu maa qablaha, ay qabla alhamzati athaaniyati, hamsadii labaadoo korka dhignayd hamsada ka horeysa hadday xarakadeedu tahay kasratun tahay, qulibat yaan, yaa baa loo rogayaa. Tusaale iyamun oo kaleeto. Iyamun, iyamun maxay ahayd talow? Iyamunto wahuwa iyamtu mithaalun mithaalu isbicin, mithaalu wasni isbicin weeye. Isbic miisaankeeda yaa mid la mid ah weeyaan oo laga keenay iyamko min amma laga keenay. Amma meeshan baabkan ma garanaysaa? Suraaftu iyo naxwoleydu waxay yaqaanaan baabab luqadda carabiga aan ku jirin, laakiinse qofka loogu keenayo litadriibi. Maxaa ka mid ah baabka naxwa kusoo dhiganay? Alikhbaaru biladii somaana soo dhigan. Halkanna suraaftu hawshaasoo kale yaqaanaan. Isim bay kuu dhiibayaan, waxay ku leeyihiin isimkan isim hebel la mid dhig, yani miisaankiisa saar. Hadda amma baa meesha saal. Wuxuu ku yidhi amma waxaa u dhistaa qaabka ay u taal isbacun. Bilmunaasaba isbac muthallath waay, aliftuna waa muthallath, ba'duna waa muthallath. Saddex sagaal xaalaa ku sugnaatay isbac, 10 xaalo. Maxaa dhahaysaa? Ba'da kordhig u daa, isbacun, usbacun, asbacun. Kordhig ba'da, god, usbucun, asbucun, isbucun. Ba'da hoos dhig, isbicun, usbicun, asbicun. Sagaal xaalo iyo usbuucun, 10-kaa xaalaa asbac ku sugan. Armulana waa la mid 10-kaa. Marka saaka waxaa khatar u jirnay in ama la mariyo, ama in 10-kaa dabada loo qabto waa khatar ugu sugnaa. Ama see loo marinaya? Ama dee si caaya ma tiikdho, ilxaaq waay, baabul ilxaaq waa gaari doona, waa haleeshiin. Marka maxaa lagu dhahayaa shiikhu? Waxaa lagu dhahayaa hee, ibni min amma, ama waxaa ka samaysaa wasna isbicin ka samee baa lagu dhahayaa, taasaa loogu dhigayaa. Ama suq min amma, ama waxaa ka dhalaalisaa wasna isbac ka dhalaali. Waana tiraa markaa isbac se u taalaa, isbacu saasoo kale ugu dhawaaqdaa. Haye, maxaa dhahaysaa? Isbac ama maxaa dhahaysaa? I mamu oka i mamu. Ayib, marka imamudaasi siday u socotay bay iyamu noqotay. See ku noqotay? Waa tan. Asluhu wuxuu ahaa imamu, soo ma jeed horta? Imamun. Kadib maxaa dhacay? Fa nuqilad, waa la soo raray, xarakatu lmiimi luulaa, miimta koowaad xarakadeeda baa la soo raray. Xagee loo soo raray? Ila alhamsati qablaha baa loo soo raray. Maxaa soo markaas? Haye, iamun, iamun de saas dhahdee, iamun. Kadib maxaa dhacay? Ijtamaca xarfaani mutajaanisaani oo ah labada miim isku dhufo markaa, iamun ihee iamun. Ma haysaa iamun? Ayib, hamsadii marka maxay wadataa hadda? Fatxo, qablahaa kasro. Tuuriga ma tahay yah? Ayib, wataa marka tuuriga wataa. Udqimat ilmimu fasaara iamun. Kadib maxaa dhacay? Uma gulibat alhamzatu athaaniyatu yaa'an baa loo rogay, fasaara maxay noqotay? Iyamun, iyamun bay noqotay. Wahaadaa kaasina yah iyamun, haa, iyamun bay noqotay. Wahada huwa almuraadu min qowlihi wayaaan ithra kasrin yanqalib. Suma jeedid yaa? Ayib, masaladaas wataa iyamun ma haysaa soo maaha? Haye, wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray sheikhu raximah allahu tacaala qowlkiisa ah dulkasri mutlaqan. Xagga maxaa kaga baxna ardayey? Bartilmaamka ku ahaado xamsada labaad. Hadda xagga maxaa kaga baxna? Hamsada labaadoo kor dhigan baa kaga baxna. Hamse labaadoo kor dhigan maxaa ka horeeye? Hamsada kor dhigan ama hoos dhigan ama godan. Hadday kor dhigan tahay ama godan tahay wow, hadday hoos dhigan tahayna yaa ha loo rogo. Warkaa ma ku dhacay? Hadda muxuu gelayaa? Hamsadii dhexe oo Hoos dhigan buu gelaya hadda. Wa ashaara biqowlihi dulkasri mutlaqan kadaa, wuxuu ku ishaaray ilaa ana alhamsata athaaniyata idaa kaanat maksuura, hadday tahay, tuqlabu yaaan mutlaqan, ya baa loo rogayaa iyada war male. Marba hadday hoos dhigan tahay, waxaa ka horreeya xarakadu doonaa wato. Maxaa ka horeyn kara? Tanna waa saddex xaalo. Maxaa ka horeyn kara? Ya-da dhexaa hoos dhigan, waxaan ka wadaa hamsada dhexaa hoos dhigan, tan hore inay kor dhigan tahay, godan tahay, hoos dhigan tahay. Lix xaalo ma haynaa? Saddexda xaalo, saddexdan ku dar lix xaalo. Saddexdan xaalo markaas ayaga ya wey markasta xaaladeedu yuql ay sawaaun waxaa isku mid ah kaanat alatii qablahaa maftuuxa ha ahaato aw maksuura ha ahaato aw madmuuma ha ahaato, waxay doonta ha ahaato. Falawal waxa wey naxwu hay ayinun oo kale. Ayinun oo ayinun maxaa ka timaada? Ayinun maxaa ka timaada? Ayinu waan ka wadaa. Ayinu maxaa ka timaada? Mudaaricu anna weeye buu yidhi. Ayinu mudaaricu anna weeyaan. Asluhaa wuxuu ahaa ainu buu ahaa. Ainu, ainu lafteeda sii furfurdee, aninu dheh, aninu yah, nuunka furfur yacni aninu. Kadib maxaa dhacaya? Nuqilad xarakatu nuuni alawali ila saakini qablaha, ainu. Kadibna udqima nuunu binnuuni, ainu. Marka hamsadii labaad hoos dhigantaa qablaha hamsa oo maftuuxa, soo maahan? Maxaa la sameynayaa? Fakhufifad, waa la khafiifiyey, biibdaali thaaniyati min jinsi xarakatihaa. Ibdaalu thaaniya, hamsadii labaad waxaa loo bedelay min jinsi xarakatihaa, ay xarakati lkasra, xarakada kasrada ah jinsigeeda oo ahee ya baa loo bedelay. Fasaar maxay noqotay? Ayinu bay noqotay. Waqad taxaqaqa, waqad taxaqaqa muxuu ka wadaa? Waqad tuxaqaqu muxuu ka wadaa? Waa ismu taxaqiqa, taxaqaqa muxuu ka wadaa? Waxaa ka wadaa asalkeeda loo deyn karaa buu ka wadaa. Ainu baa loo deyn karaa. Yani waxa meesha mid isku ah, waxaa mid isku ah altaxqiiqu waalibdaalu, mid bay isku yihiin. Waataan marka hore kuu sheegay de aanta maxaa la dhigaa? Aanta waa taxqiiqii, aantan maxaa weeye? Waa ibdaalki. Saa oo la socdo. Marka wuxuu yidhi waqad tuxaqaqu, in la xaqiijiyo sida loo dayaa dhici karto, la yidhahdo haye ainu la yidhaahdo. Ha oka mudaaricu anna wa asluhaa ainu bihamzatayn loo daayo. Walam tucaamal bihadihi almucaamala, walam tucaamal loolalama dhaqmin, bihadihi almucaamala, mucaamaladan oo kale, min fii gayri lficli, ficilkii waxaan ahayn, ilaa fii a'immatun mooyaan a'immat. Yani wuxuu leeyahay mucaamaladan ficilkaa iska leh, maxaa yeele anna waa ficil. Asmaada markii loo yimaado sidaasoo kale meel loola dhaqmo ma jidho isimka a'immatun mooyaane. Ayib, oo maxaa dhacay? Fa inahaa ja'ad, way ku timi, bilibdaali bay ku timaada iyo watasxiixi bay ku timaada, oo a'immatun iyo a'immatun baa la dhihi karaa buu bilibdaali oo a'immatun in la dhaho, biltasxiixna waa a'immatun in la yidhahdo dee. Wathaanit, nooca labaad, nooca labaad noocee? Nooca labaad noocee? Markasta hamsada labaad way hoos dhigan tahay. Maxaan soo dhaafnay? Hamsadii koowaad baa kor dhignayd. Hadda maxaa weye? Hamsadii labaad baa tii koowaad, tii labaad hoos dhigan tahay, tii koowaadna kordhiganta waa soo dhaafnay. Inu waatan soo dhaafnay. Hadda maxaan gelaynaa? Labadooda way hoos dhigan yihiin baa gelaynaa hadda. Tii labaadoo awal noo hoos dhignayd maxaa noo raacaya? Tii koowaadoo hoos dhig ayaduna qaadatay. Haye, maxaa dhahaynaa ayadana? Wathaani naxwu iimu, iyimu weeye ayaduna, iyimun oo kaleeto weeye, iyimun mithlu isbicun. Hadda tan ku sheegay tii hore maxay ahayd? Isbacun bay ahayd. Yaa maxay ahayd tii hore? Isbacun. Tan maxaa weeye? Isbicun. Isbicun. Tii hore maxay ahayd? Ma korayna isbacun tii hore ahayd, isbacun bay noo ahayd. Iamun wataan ka dhignay, iyamun, iyamun noo noqotay. Tan waxa weeye isbicun, waa thulathi. Wataan sheegay tisca bay gaadhaa, 10na usbuuc baa lagaga dhigaa, somaan kuu sheegin? Ayib, marka isbicun baa yani ama warku waxa weeye ama baa wax lagu yidhaahda suuq min ama waxaa ka dhalaalaysaa hee biisbicun ka dhalaali isbicun. Te maxaa dhahaysaa? I ka dhexeeye i I miimun dhada markaa isbicun maxaa weeye? I miimun. Waxaan waa lafd, alfaad baa laga hadlayaa, macaanida laga hadli mayo. Waa fahan soo maaha? Tasriif lafdiya weeye. I miimun baa dhahaysa. Haye, imun hadda maxaa dhaca markaa? Yaa mithla isbic min ama aslu i'mimun buu ahaa, nuqilad waa la soo raray xarakatu miim alulaa ila alhamza athaniya, maxaa i'imun bay noqotay maan labada i'imun bay noqotay. Haye, wa udqimat ilmiimu fi lmiim fasaarat i'imun. Marka i'imun noqotay, hamsadii koowaad way hoos dhigan tahay, tii labaadna way hoos dhiganta. Maxaa la sameyn markaa? Fakhufifat ilhamzatu athaaniyatu, waa la khafiifiyey, biibdaaliha min jinsi xarakatiha oo ah fasaara haye iyimun. Wathaalithu waxa weeye, yani luqadda carabiga kuma jidho mas'aladan, litadriibi baala in laguu keeno naxwi haye uyinu. Uyinu maxay ayadun? Uyinu haye, aslu waxa weeye uinu, walaslu waxa weeye ayada laftigeedu uninu, liannahu ay anna bay marka anna ya anna soo ma ahayn? Ya anna maadiga anna buu ahaa, mudaaric ka dhig anna yu'ninu yu'inu, soo ma ahayn? Ayib, aduu marka iska isku tiiri hamza adu isticmaala, soo ma ahayn? U baa dhahaysaa u. Marka haddii hamse isticmaasho meeshan u baa taagay marka hore, soo ma ahayn? Yu i so hamse ma welin, hamse hoos dhigan baa taagay, yu i bay hoos dhigan, soo ma ahayn? Iyo u godan iyo i hoos dhigan baa isku imaanaya, u inu bay noqonaysaa. Marka u inu aslan maxaa weeye? U uninu. Dee nuunkii labaad koowaad hamsadaasi u inu isku dhufo, saasay kusoo baxaysaa u inu, liannahu mudaaricun weeyaan hee min unintuhu. Nuunka inuu hoos dhigo waayo midin kordhaya nin unantu midin qoraya ya a'nantuhu. Waaye dee a lama rabaya, u baa la rabaa sheekh. Unintuhu yah unintuhu wey unintuhu unintuhu. Maxaa samaynaysaa markaa? Labada nooc xarakada kan hore usoo rar hamsada, uintuhu bay noqonaysaa, kadibna uintuhu ay jacaltuhu waxaan ka yeelay yainu mid dhibsanaya, yacni daqananaya, mid taahayaa. Jacaltu unintuhu ay jacaltu waxaan ka dhigay hee yainu mid taahaya. Fadakhala markaa waxaa gashay annaql walidqaam baa galay, naqli iyo idqaam oo naqli waxaa ka galay nuuntii koowaad xarakadeedii hamsada loo soo raray hoos dhiga ahayd. Ila meesha hamse hoos dhigan baa rabnaa, yaysa kuu dhiman bahasho. Haddaan rabo anan dhahno nuunka waa kor dhigan yahay, maxaa soo rarta? Marka hamse hoos dhigan waxaa rabnaa hamse in la hoos dhigo u nin, weliba hamsada koowaad in la hoos dhigo, tan labaad la hoos dhigo, tan koowaadna la godaa rabnaa. Sa oo la soco u nintuhu nuunta koowaad soo rar. Cashirka maanta waa jacdi, waa falaqta xamal caqabaad kan oo kala dhahaa, waa la socodsiiya yeesan ku marka si fiican oo la soco. Unintuhu markay ku ahayd nuunta koowaad xarakada ka soo qaada hamsadaasi uin soomahay uin bay noqonaysaa, uinna bay noqonaysaa yaa uinna. Hadda wuxuu taada ku raaciyey inuu kuu furfuruu rabay keliya. Uinna markay ku noqotay maxaa ku soo baxay? Hamsada labaad inay hoos dhigan tahay, tan labaadna godan tahay, soo maahayn? Idqaamka dhacay muxuu yahay? Labada nun baa la isku dhuftay. Naqliga dhacayna nuuntii horaa xarakada laga soo raray. Waa inta xamsiyaad. Uma kadibna khufif waa la khafiifiyey biibdaali thaaniya hamsatayn loo bedelay min jinsi xarakatiha oo ya-ah, fasaara muxuu noqday? Uyinu buu noqday, uyinu. Wa ashaara biqowlihi wamaa yudamu, wuxuu ku ishaara halkaana wamaa yudamu wuxuu ku ishaara waawan asir wuxuu ku ishaara ilaa annahu waa xaaladii saddexaad, hamsadii labaad baa godan, ilaa ana alhamza idaa kaanat alhamzatu athaaniya hadday tahay madmuumatan hadday tahay qulibat waawan, wow baa loo rogayaa, sawaawan infataxat iluulaa aw inkasara aw indammat. Falawal waxay naxwu hee awubun, awubun jamcu abbin. Abbin maxaa weeye? Wahuwa almarca, waa daaqa. Aabihi ma aabuhu waa abun, waa khafiifa aabuhu abun. Markii aabon ebreeq, markii kuweel aabon ebreeq abun marcan bay ka wadaan, arig aabihii kama wadaan.
Meel la daaqay odagii kharaabiya say ugu wadan daaq. Yaa meeshan abbun, alabbu ay ilmarcaa weeye. Dee yaa salaam, ka soco karogo laba saar. Haye, marka abbuntii baa maxaa la sameeyey? Awubbun jamcu abbin. Dee abbun jamc awubbun baa soo baxay baa oo see ka timi awubbun? Aslu wuxuu ahaa hee abubun buu ahaa, abubun, allahu alle, abubun buu ahaa. Haye, abubun. Haye, hadduu abubun ahaa maxaa dhacay markaa? Maya, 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 ya maya, abun afcil ku keen, jamc waa afcul, afcil ku keen, afcul abub soo maa? Okay, maxaa sameynaysaa? Nuqila xarakatu lbaa'i alawali ila saakini qabla, usoo rar hamsada koowaad, hamsada labaad xarakadeed ba'da koowaad, aubbu, kadibna udqimat ilbaa'u bilbaa, ku dhufo aubbu, muxuu soo baxda? Kadib ayaa alhamsatu thaaniya sooma godna, maxaa la sameynaya? Wowed awubbu dha marka, yani in hamsada kan xaga ka timaado, yani miisaanka afcul baa la saaray, saas ku timaado hamsadu. Waa fahan soo maayan? Ya maya, usbuc lama soo qaada, afcul miisaanka caadiga ku timaado, jamac in laga dhigo kelmadda abun, in jamac laga dhigaa awubun lagu jamciyaa, yani jamaca abun baa afcul ah sida caadiga ah. Soo marnay jumuucda, abun jamaceeda waa afcul. Marka afcul in miisaankeeda la saaraa la rabaa. Marka miisaankii afcul la saaraya baa abubun soo baxday. Macnuhu waa sidaas ee asbuc lama keena hadda. Marka waa ku dhacay soo maa? Haye, fa nuqilat xarakatu caynihi ilaa faa'ihi baa loo soo raray. Haye, uma kadibna udqima, waa laisku qadmay, waa laisku idqaamay, fasaara hee fiir halkan muxuu ku leeyahay? Liannahu afcul weeye. Yaa afcul muxuu ku leeyahay? Macnuhu waxa weeye aada hore ziyaado weeye buu ku yidhi. Maxaa yeelay asal maxaa facala? Dee facala meeda waa fa iyo cayn gadaal bixiyaan, hamsada koowaad waa zaa'id. Marka a'da labaad oo wowga laga dhigay iyo labada ba baa asal ah. Dee abun baa way ku leeyahay, abun a'daas iyo labada ba baa asal ah. Yaa abun ababa inaad tahay iyo ubbu noqonaysaa dhici karta. A iyo laba ba markay asal yihiin, hamsada hore marka waa ziyaado. Maxaa wata? Miisaanka jamacaa wata, sida mafaacilu su alif ma wadan ayada waqtigeedu. Yaa mafaacilu si alifta u wadatay bee afcil maxay wadataa? Maxay wadataa gabdho? Alif. Waa ka dhaafinaa darsigan insha Allahu tacaala, fahma keliya. Marka awubbun bay noqotay, saa la socod. Uma udqima fasaara aubbu. Uma khufifat thaaniya alhamsatayni baa la khafiifiyey biibdaaliha min jinsi xarakatihaa. Dee idan godaal maxaa qaadanaya? Maxaa la dhahaa markaa? Fasaara awubbun, awubbun. Wathaani naxwu wathaani kana marka isbuciya wathaani waxa weeye taani hadda wada maxaa weeye? Hamsadii labaad baa godan, tii koowaad baa hoos dhigan. Iwumun weeye, iwumun. Haye, iwumun. Haye, mithlu hee isbucun weeye min amma. Macnuhu waxa weeye suq min amma, waxaa ka dhalaalaysaa calaa wasni is hee isbucun ka dhalaalay, isbucun. Dee saar marka miisaanka isbucun i isbu i mumun i gabdhay la soco i eeg ama so ama maaha isbucun saa kale ugu dhawaaq. I waa is, mumuna buucun. Ma haysa horta xisaabta shaqadii ka qabo. Markaa maxaa dhahaysaa markaa? Isbuc i mumun, miimta koowaad xarakadeeda soo sii, i ummun i ummun ma noqotay? Laba min isku dhufo, i ummun. Kadib maxaa samaynaysaa? Hamsada labaad soo goda ma wato, waxaa keentaa xaraf mujaanis lidamma u ah, waa wow. Iwumun, iwumun bay noqotay. Shay wanaagsan, iwumun wayna taa okaa. Wathaalithu naxwu hee uwumun wey, uwumun. Mithaalu hee muxuu idin qoray xagga? Mithaalu ya ublum soo maa?
Ublumun, ublum macnaheeda ma garanayo. Ublumuntaasoo min amma, yani waxa lagu yidhi ublumun, ublum kelmadda ah, amma miisaan, amma waxaa saartaa miisaanka ublum saar. Umumun somaa usbucun baa iska fiican inuu keeno iyadoo laftiga leedahay somaa usbucun. Umumun, umumun marka soo rar umun bay noqonaysaa, kadibna uwumun ka dhig, dee uwumun ka dhig. Wa ashaara biqowlihi, halkaa waxaan ku dhaafnay sagaal masalo. Sagaalka yaa ii sheegaya? Sagaalka waxaa cibaaro ka qaadataa xarafka dhexe hamsada labaad mar ay kor dhigan tahay saddex baa la socota, maray hoos dhigan tahay saddex baa la socota, maray godan tahayna saddex baa la socota. Saddex la socota xagee ka fiirinaysaa? Hamsada horaa markay hoos markay kor dhigan tahay hamsada labaad, tan hore ama waa godan tahay ama waa kor dhigan tahay ama waa hoos dhigan tahay. Soo saddex maa? Markay hamsada labaad hoos dhigan tahay, tan koowaad saddexaas qaadanaysaa, sagaalkaas ku tegayaan. Maxaa 10 ka dhigaya mataqaana? 12 inaad ka rabaa. Maxaa 12 gaarsiinaya? Markay reeban tahay, tan horena saddex tahay, 12 ku tegaysaa. Saqalo socdo xaggaa marka waa bidaayadii. Ka waran hadday labadii hamse gadaal tagaan oo ugu dambeeyaan warka? Waa tan. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray shiikhu laa ilaaha ila Allah. Waqtigiina waaba dhacayba, halkaas ku joojiye. Hada billahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa.